Evaluate the definite integral ayaan haynaa. Waa definite because waxaan haysanaa the integration limits 0 iyo 3 ayaa noo ah lower iyo upper limit ay kala yihiin. Marka aan ka shaqeyno midana. Marka let u, waxaan leenahay u-da waxaan leenahay inay noqoto qeybtan. U-da waxaa la rabaa markaad qaadanaysa inaad qaadatid sifa hadhowdii waxaa la rabaa wax saara middan. Middan sifaan u saarno waa inaan let u aan si fiican u choose garaynaa. Marka u-deena waxaan ka dhiganaynaa hadda thetada tanaan soo qaadanaynaa power 3 over 2. Marka du-deenu waxay noqonaysaa du-da middan waxaa weeyaan midda soo deji. Marka waa differentiate garaynayna, waa 3 over 2. Korna waxaa weeye halan ka jirana 3 over 2 minus 1 waxaa weeyaan a half. Marka d thetana raaci, d theta midda. Marka d theta bisaan rabnaa inaan dhanka kusoo reebno, d theta bisaan rabnaa inaan dhanka kusoo reebno. Marka haddaan rabna inaan dhanka kusoo reebno, waxaan dhan waa inaan dhanka kala geynaa. So d inta y is equal to, marka du, markaad u da differentiate garaysid, du da waxay la mid tahay midkan oo la differentiate garay. Marka midkanna sidaan u differentiate garay waa idin sheegay. Marka d theta bisaan rabnaa in dhankan kusoo reebno, waxaan dhan dhankan keen. Marka dhanka markaad keentid, 3 over 2 waxay noqonaysaa 2 over 3. Midda waxaa malay waa taqaaniin. Marka du deenana waan haysanaa, hoostana waxaan ku haysanaa theta square root of theta. Midda waa iska obvious aan u malaynaya. Haddaad middan square root theta aad keentid, hoosay aadaysaa. 3 over 2 hoos haddaad geysidna, waxaa weeyaan waxaa u qori kartaa 2 over 3. Intaa markaad haysatid d thetadeena dhanka ay noqotay, hadda waxay dib u qori karnaa integrationkeena. Marka upper limitkeena iyo lower limitkeena waxaan ku helaynaa sida tan. Meeshan waxaan ku sheegay u inay la mid tahay theta all over theta to power 3 over 2. Marka meeshii theta ayaa marka koobaad waxaan gelinaynaa the upper limitka. Upper limitkeenuna waxaa weeyaan, upper limitkeena marka koobaad waxaa weeyaan pi squared to the power of 1 over 3. Somaydaan garan. Marka koobaad ayadaan raadinaynaa. Marka haddii aan substitute garayno, meeshii theta aan gelino pi, meeshii theta aan gelino pi, haddii aan gelino our upper limit pi squared to the power of 1 over 3, waxayna siinaysaa pi keliyata, waxayna siinaysaa pi keliyata, because waxay noqonaysaa, for example, hadda haddaan idin tuso, waxay noqonaysaa pideena taasaan soo qaadanaynaa upper limitka. Marka pi squared soo maaha raised to power 1 over 3, so saas maaha. Marka thetadeenuna waxay tahay raised to the power of 3 over 2. Marka way isla baxeen, soo ma aragtiin? By 2 1 by 2 1 by 3 1 by 3 1, pi bisa noo soo haraysa, pi bisa ayaa noo soo haraysa. Haddii aan geliyo zerona, zero haddii aan geliyo meeshii pi oo ay noqoto zero raised to power, meeshii theta haddaan geliyo zero, haddii kadibna aan dhaho zero raised to power 3 over 2, waxba isma bedelin, waa iska zero because waa zero zero. I hope waxaa weeyaan waad fahanteen. Marka middaas waa midda. Kadib waxaan sameynaynaa, waxaan soo dejinaynaa square root thetadaas, cosna waa soo qaadanaynaa, cos squared. Meeshii cos, meeshii theta raised to power 3 over 2, waxaan dhahnay u is equals to theta to the power of 3 over 2. Marka meesha u aan gelinaynaa, marka meesha u aan gelinaynaa, kadibna waxaan soo qaadanaynaa du deenu meeshaan soo d theta, d theta D theta booskeeda waxaa gelin karnaa waxay matalayso. Marka two all over three soo qaado, square root theta times du, because d theta intanay matalaysaa. Marka u fiirso, hadda waxaa weeyaan waa isla saari karnaa thetada tan, square root theta iyo square root thetadaas. Two over three gana banaankaan geynaynaa. Marka waxay noqonaysaa sida tan: two all over three, noo soo qaada integration signkeena, pi ilaa iyo theta, cos squared u du. Hadda aaday uga fududahay, waa aragteen. Marka middatan si ka fududaan u qori karnaa oo ah pi is equal to two all over three, intana piden noogu soo qor, intana theta noogu soo qor. Marka cos squared theta waxaa kaloo loo qori karaa one plus cos one plus cos 2u all over two. Saas waad u qori kartaa midkan. Midkan hadda cos squared u waxaa loo qori karaa one plus cos 2u all over two. Soomada garan? Marka midda sidaas ayaan u qori karnaa. Kadibna waxaan sameynaynaa twogana banaanka u saarayna. Marka twoga haddaan banaanka u saaran, waxay noqonaysaa two all over three, two all over three times two. Integration signkeena noo soo qaad, kadib kor pi, hoosna zero. Markaa kadib waxaan haysanaa one plus cos 2u du. Marka integrationkeena intuu noo mareeyey, the next step waxaa weeyaan inaan simplify garayno by two one iyo by two ga waa isla baxayaan. Marka inta dhankan one over three aan ku haysanaa, one over three gaasaan soo qaadanaynaa. Marka aan intaas samayno, dhankan aan isku dayna inaan integrate garayno. One integrationkiisu waxaa weeyaan waa iska u plus cos 2u. Muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa sin 2u all over two. Marka middan keliyata ayadana substitution yaraad u isticmaalaysaa. Waxa weeyaan haddii aadan si fiican u fahmin, videoyaashaydii horaad si fiican baad daawan kartaa sifaad u fahantid. Laakiin integrationkiisa saasuuna siinayaa. Korna pi aan ka saaraynaa, hoosna zero. Intaa markaan keennay, hadda waxaa weeyaan keliyata substitution inaan substitute garayno. One all over three-geena noo soo qaad. Marka meeshii u waxaan ku bilaabaynaa pi inaan gelino upper limitka, pi plus sin two pi all over two aan marka koobaad leenahay. Kadibna waxaan ka jaraynaa lower limitka. Marka lower limitka waxaa weeyaan waxaan soo qaadanaynaa marka koobaad meesha u waxaan gelinaynaa zero plus sin two zero two, booski u zero geli, all over two, sorry, all over the ilaa inta. Sorry, ma aragtiin. Marka midaas waa sidaas. Kadib waxaa weeyaan a thirdkeenaan soo qaadanaynaa. Bracketkan wuxuuna siinayaa pi plus Sin two pi waa iska zero, marka zero all over two na waa iska zero. Dhankanna bracketka kalena wuxuuna siinayaa guddigiis waa iska wada zero. Bracketkan kale marka iska minus zero. Marka answerkana saad aragtiin waxaa weeyaan a third pi.